Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hogaamiyaha kooxda Xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya, Sheekh Axmed Cumar Abaa Cubeyda, waxa uu hanjabaad aan hore looga baran kooxdaasi hawada u mariyey dowladda waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo isu diyaarinaya doorashada madaxtinimada oo dalka Jabuuti ka qabsoomaysa horraanta bishan Abril. Fariin cod ah oo laga soo duubay hogaamiyahooda Abaa Cubayda oo u goodiyaya dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, halka ay si gaar ah dardaaran ugu dirayaan dadka reer Jabuuti. Fariintan codka ah ee uu iska soo duubay hogaamiyaha kooxdani Axmed Cumar, oo magaciisa afgarashadu yahay Abaa Cubayda, ayaa waxa uu sidoo kale ugu hanjabayaa dowlado shisheeye iyo kuwa islaamaba oo ay ka mid yihiin Faransiiska, Maraykanka, Turkiga, Shiinaha, Imaaraadka Carabta iyo dowlada kale, isaga oo ku eedaynaya inay waxyeello u geysteen shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo sida hadalkiisa laga dheehan karo uu cadaawadda ugu weyn u qabo dowladda waddanka Faransiiska, haddana dowladaha kale ee uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah ee uu gaarka u soo qaatay Maraykanka iyo Shiinaha, kuwaas oo iyaguna saldhigyo militari ku leh dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Hogaamiyaha kooxdani sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday ciidanka ay Jabuuti u soo dirtay Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, ee gaar ahaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u yaqaanaan Hiil Walaal, isaga oo sheegay in culays badan ay ku hayaan xasiloonnida Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Waa tan fariinta hogaamiyahani oo ay warbaahinta kooxdani ku baahisay barahooda internetka.
Kelimad ku bixaysa luuqadda Soomaaliga oo lagu turjumay afafka Carabiga, Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa amiirkan Sheekh Axmed Cumar Abu Cubayda waxa uu kula hadlay shacabka reer Jabuuti. Waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay tahay dowlad shisheeye kalkaale, islamarkaasina dhibaato ku ah diinta Islaamka iyo dadka muslimiinta ah. Waxa uu reer Jabuuti xasuusiyey in dowladda dalkaasi ka jirta ay ummadda Soomaaliyeed majaxaabisay xilliyo la isku dayayey in maxaakiim islaami ah laga hirgeliyo gudaha Soomaaliya.
Waxaan leeyahay guud ahaan qabaa'ilka muslimka ah ee ku dhaqan Jabuuti, dhulkiinna wuxuu muddo dheer hoy uu ku magan galo iyo guri uu harsado u noqday saliibiyiinta Maraykanka iyo Faransiiska ku caanbaxay cayda iyo aflagaadada ay goor walba kula kacaan nabigeenna sala allahu calayhi wasallam. Shacabka reer Jabuuti waa inay ogaadaan in dowladda inuu Cumar Geelle hogaamiyo ee wakhtigeedu sii dhammaanayo ay ka mid tahay cadowga ugu weyn ee ay leeyihiin muslimiinta ku dhaqan Bariga Afrika. Wuxuu ina Cumar Geelle suurtogeliyey in ay Jabuuti isu beddesho saldhig militari, halkaasoo laga soo abaabulo dagaal kasta oo ka dhan ah ummadda muslimka ah ee ku dhaqan Geeska Afrika, gaar ahaan dalkeenna muslimka ah ee Soomaaliyeed. Markay maxkamadihii islaamiga ahaa ka furmeen koonfurta Soomaaliya si ay ummadda uga kor qaadaan dhibaatadii sannadaha badan ragaadisay, waa Jabuuti halka laga soo abaabulay shirkii Carta, kaasoo lagu soo dhisay xukuumaddii Cabdiqaasim Salaad Xasan, dhidibadana loogu siibay himaladii ay ummadda ku hanweynayd. Markay haddana maxkamadihii dib u istaageen 2006dii, waa garoommada Jabuuti halka ay ka soo kacayeen diyaaradihii Maraykanka ee garab siinayey gulufkii saliibiga ahaa ee lagu soo qaaday maxkamadihii islaamiga dabayaaqadii 2006dii, kuwaasoo duqaymo ba'an ka geystay Kulbiyow, Badda Madow, Kaambooni iyo deegaanno kale. Waa garoommada Jabuuti halka ay ilaa maanta ka kacaan diyaaradaha duuliya la'aanta ama darooniska ah ee duqaynta arxandarrada ah ku haya muslimiinta ku nool wilaayaadka islaamiga iyo walaalaheenna reer Yaman, kumannaan muslimiin ahna si bareera u laayey. Waxaa la gudboon shacabka reer Jabuuti inay isweydiiyaan: muxuu yahay horumarka uu ina Cumar Geelle dalka gaarsiiyey intuu talada hayey? Haddaan in yar milicsanno xaaladda uu marayo dalka Jabuuti marka laga eego dhanka dhaqaalaha, horumarka khadamaadka iyo tacliinta, caafimaadka, waddooyinka iyo kaabayaasha nolosha, waxaa inoo muuqanaya inaysan jirin wax horumar ah oo la taaban karo ama dawladi ku faani karto oo uu qabtay. Intaa waxaa dheer in dalkii ilihiisii dhaqaale loo gacangeliyey shirkado gacansaar la leh ina Cumar Geelle, musuqmaasuq daranna uu dalka ku baahay. Ina Cumar Geelle wuxuu dalka ka dhisay xukuumad qabyaalad ku salaysan, salkana ku haysa sadbursi iyo silcinta shacabka muslimka ah. Aqoon-yahanadii iyo waxgaradkii reer Jabuutina wuxuu ka dhigay kuwo uu xabsiyada ku guray, kuwo uu xabaal hoos mariyey iyo kuwo xamali waayo xubnahooda dalka kala cararay. Wuxuu inuu Cumar Geelle dalka dhexal siiyey burbur dhaqaale oo baaxad weyn iyo ciidan taag daran oo aan dalka xitaa ka difaaci karin.
Cadow ay is hayaan. Wuxuu dhaxal siiyey tacliin aan tayo lahayn, ciidan aan cudud lahayn, isbitaallo aan caafimaad lahayn iyo dhaqaale aan dheef lahayn. Wuxuu ina Cumar Geelle dullaystay karaamadii shacabka reer Jabuuti, isagoo ka qaaday siyaadadeedii iyo madax bannaanideedii. Wuxuu dhulkii ku wareejiyey ciidamo shisheeye, kuwaasoo saldhigyo militari ka dhistay. Saldhigyadaa waxaa ka mid ah saldhigga ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay Afrika, kaasoo Jabuuti laga hirgeliyey kadib markii ay dowlado badan oo Afrikaanha diideen in dalalkooda laga dhiso, iyo saldhigga Faransiiska, halkaasoo ay ku sugan yihiin tirada ugu badan ee ciidamada Faransiiska u jooga Afrika. Ummadda muslimka ah ee Soomaaliyeed waxaa duulaan ba'an ku soo qaaday gaalo isa soo bahaysatay oo ka kala yimi waddamo kala duwan oo ay ka mid yihiin Itoobiya, Uganda, Kenya, Burundi, Nigeria, Gaana, South Africa, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga. Ciidamadaas waxaa kaloo garab socday ciidamo badanoo murtadiin ah, kuwaasoo ka kala yimi waddamo kala duwan. Waxaa ka mid ah Imaaraadka, Turkiga iyo Jabuuti. Qabaa'ilka muslimka ah ee ku dhaqan Jabuuti waa inay ogaadaan in ciidankoodu qayb ka yahay duulaanka ay saliibiyaddu horkacayso ee lagu soo qaaday islaamka iyo muslimiinta ku nool geyiga Soomaaliyeed, ayna u taagan yihiin fulinta qorshaha gaaladu doonayso ee ah la dagaalanka ku dhaqanka iyo hirgelinta shareecada islaamka, baabi'inta muqadasaadka islaamka, burburinta jihaadka iyo ciribtirka mujaahidiinta, iyo in dalkan muslimka ah intiisa hartay loo gacan geliyo gumaystaha Itoobiya iyo Kenya. Ciidamada Jabuuti waxay gumaad ka wadaan deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka, iyagoo ka barbar dagaalamaya cadowga soo jireenka ah ee ummaddeennu leedahay ee ah Itoobiya. Waxaa intaa dheer inay qayb lixaad leh ka qaadanayaan faafinta anshaxxumada iyo fisqiga. Gabdhihii muslimaadka ah ayay kufsadeen, muuqaallana ka duubeen. Sidee baan haddaba cadowgaas uu ina Cumar Geelle hoggaaminayo hiil iyo garab iyo gacanqabasho uga sugnaa? Nin aqdaamo farinjiya maantiyo abuuriin, ama aaladuu sida, ama awrta buu rara, ama ariga buu qala, ama laba ugaarsada, ama uba ilaalaa, ama uurka kala jira, shahaado been iyo islaamnimo ha lagu dhaqo, Ilaahayna nama odhan, anna ma oggolaan karo. Qabaa'ilka muslimka ah ee ku dhaqan Jabuuti waxaan leeyahay, ogaada in xalka keliya ee aad uga bixi kartaan musiibada idinku habsatay, heeryada gumaysina isaga dulqaadi kartaan ay tahay in aad ku dhaqantaan kitaabka Allaah iyo sunnada nebigiisa sala allahu calayhi wasallam. Inay wiilal Faransiis ah xaqii aad lahaydeen idin duudsiyaan oo idin xaqiraan, xeebaheenna ku tuntaan, dumarkeenna xalaashadaan, khayraadkeenna xaalufiyaan, nebigeenna sala allahu calayhi wasallam xurmaddiisa meel kaga dhacaan, idinkuna aad halkiinnii ka xadraysaan oo sidii xidid iyo xigaal aad u soo dhowaysaan, xal maa ahee ummad yahay baraaruga oo hurdada ka toosa. Dhulkiinna, taladiinna iyo masiirkiinnaba waxaa laydinkaga haystaa waa xoog. Waxaa keliya aad ku soo ceshan kartaanna waa xoog. Xaglo laaban xorriyad kuma helaysaane, hubka qaata oo ina Cumar Geelle iyo xulufadiisa Faransiiska cirdiga nebigiinna ku xadgudbaya iska dhiciya oo dalkiinna ka saara. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa'a in istaxabbu alkufra cala aliimaan waman yatawallahum minkum fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Wuxuu Allah aayaadkaas inoogu caddeeyey mowqifka saxda ee laga rabo inay mu'miniintu ka qaataan qaraabadooda gaalowday, mowqifkaasoo ah inay ka beri noqdaan tolkooda mar hadday gacal iyo weli ka dhigteen ama ay garab u noqdeen gaalada. Waxaan ummadda muslimka ah ee reer Jabuuti ugu baaqaynaa inay iska dulqaadaan dulmiga in Cumar Geelle iyo nidaamkiisa, sababtoo ah ma bannaana in ummadda muslimka ah uu hoggaankeeda iyo aayaheeda ka taliyo shisheeye kalkaal diin la dirir ah, gaaladana ku saf ah, kitaabka Allahna inuu dalka ku maamulo ka doortay dastuur kufri ah oo ay gaaloo dhammi raalli uga tahay. Mas'aladaas ayaa ah mid ay ummadda muslimka oo idil isku waafaqsan tahay. Si gaar ahna waxaan ula hadlayaa dhallinyarada reer Jabuuti, waxaana leeyahay fursad weyn ayaad maanta haysataan ee ka faa'iidaysta. Camaliyaadka nafhurnimada ah ee keliduulka ahna ku dadaala si aad ugu aartaan nebigiinna suuban sala allahu calayhi wasallam.
Oo ku dayda walaalihiinna howlgallada barakaysan ka fuliyey Faransiiska gudihiisa, sida Siciid iyo Shariif Kawaashi iyo Cabdulaahi Ashiishaani raximahumullaah, sababtoo ah wax uga argagax badan gaalada ma jiraan. Allah tala saarta, waxaadna u muujisaan cisiga islaamka iyo halyeynimada dhallinyarada muslimiinta ah, una caddeeya oo ha ogaadaan in xurmadda nebigeenna sala allahu calayhi wasallam oo lagu xadgudbo aan geeri ka xigno. Qaala Allaahu tacaala: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabi illaahi min almu'miniina waalmuhaajiriina ilaa an tafcaluu ilaa awliyaa'ikum macruufa kaana daalika fi lkitaabi mastuura. Haddaad awoodi kari weysaan jihaadkii farducaynka idinku ahaa inaad u istaagtaan, waxaa waajib idinku ah inaad u diyaargarowdaan sidaad isaga dulqaadi lahaydeen gaalada Maraykanka iyo Faransiiska ee ina Cumar Geelle dalka u gacangeliyey, fariidadaas cayniga ahna aad u hirgelin lahaydeen. Qaala tacaala: waacidduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa allaahi wa caduwakum wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum allaahu yaclamuhum. Haddaad awoodi weydaan, diyaargarowgiina idinku adkaaday, waxaa marka waajib idinku ah inaad ka soo hijrootaan Jabuuti si aad u heshaan meel aad ku tababarataan. Wilaayaadka islaamiga ah waxay diyaar u yihiin inay hoy iyo gabaad idiin siiyaan, tababar iyo tabantaabana idiin fidiyaan.
Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ka mid tahay dalalka Geeska Afrika ku yaala ee ammaankoodu sugan yahay, ee inta badan ka badbaada weerarada kooxdani ka geysato meelo kala duwan oo Geeska Afrika ah. Lamana oga sababta ay kooxdani sida gaarka ah wakhtigan ugu soo beegtay farriintoodan. Bahda Qaamuus ma dhiirigelinayso cunfiga iyo dagaalada, balse farriintan waxaan idinkula wadaagaynaa oo keli ah xog ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Audio Jungle.